Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa muddadii ku dambeysay horumar ballaadhan ay ka gaadhay dhinaca wadooyinka. Ayaa waxaa dayactir ballaadhan lagu sameynayaa wadada halbowlaha Boorama isku xidha wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Ayaa muddooyinka ku dambeysay ay wadadaasi ahayd mid dayactir la-aan ay ka muuqato, islamarkaasina dhibaatooyin ay ku haysay gaadiidka wadadaasi isticmaalaya. Xildhibaan Ibraahim Dhiibaan oo ka mida golaha deegaanka Boorama iyo qaar ka mida bulshada Boorama oo telefishinka caalamiga Somali Channel la hadlay ayaa waxay ka waramayaan sida ay u arkaan dayactirkan lagu sameynayo wadada halbowlaha ee magaalada Boorama.
Ummaddan waxaan ku dhiirigelinaynaa oo nuu sheegaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa, dekedda sidaa marka loogu tabcayo waad arkaysaa, xataa waxa weeye samayskeeda waa qof walba farxad bay u tahay, laakiin wixii oo saas haddana inay dadku waxa weeye berriba biyaha dhinac walba kaga shubaan. In dekedda maanta sidaa loogu tabcayo ay qof walba biyaha uu dhinacu doona kaga shubo oo berri waxaan jirin ay noqoto oo wax runtii aan ku munaasib ahayn oo ku fiicnayn oo la jeclaysan karin.
Waddadan way fiican tahay, irbadaloolkeeda hadda la qabto gobolka oo wax ku soo kordhay oo faa'iidaa weeyaan. Annagu aad baan ugu faraxsannahay bulshadiiyo dawladduba inay horumarka iyo nidaamkaa si fiican looga shaqeeyo, dadkuna aad baan annaguna ugu faraxsannahay.
Waddadani si fiican baa loo wadaa, aad bayna u fiican tahay, waa waxqabad u soo kordhay gobolka iyo degmadaba, waana ku mahadinayna.
Si kastaba ahaatee, jidkan halbowlaha Boorama ku yaala ayaa ahaa jidkii laamiga ee ugu horreeyey laga hirgeliyo magaalada Boorama, iyadoo ay wadadaasina ay dhiseen golihii deegaankii hore, balse waxaa u suurta gashay golaha deegaanka ee Boorama hadda jooga inay dayactir mulle ay ku sameeyaan wadadaasi oo sanadihii u dambeysay ahayd mid dayactir la-aantii ugu xumayd ay ka muuqato. Maxamed Xasan Ismaan Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.